Puntland waxay soo dhaweyneysaa warmurtiyeedyada ay soo saareen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha Galmudug iyo Hirshabelle ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay ka xun tahay dhacdooyinkii amni darro ee ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ka tacsiyanaysaa cid kasta oo waxyeelo ka soo gaartay. Waxayna sidoo kale guud ahaan ciidamada amniga ugu baaqaysaa inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida dalka. Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan qaybaha ay khuseyso in dib loogu laabto wadahadaladii si heshiis looga gaaro fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, loona qabto doorasho ku dhacda si nabad ah. Puntland waxay ugu baaqaysaa midowda musharaxiinta, siyaasiyiinta, ururada bulshada rayidka ah iyo dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan ilaalinta xasiloonida dalka iyo sidii looga miro dhalin lahaa qabsoomida doorasho wadar oggol ah. Puntland waxay bogaadinaysaa kaalinta beesha caalamka, waxayna ugu baaqaysaa wakiilada beesha caalamka inay qaataan doorka diyaarinta shirka lagu dhammaystirayo heshiiska 17-kii Sebtembar si dhaqso ah. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyana soo dhaweysay go'aanka ay qaateen dowladaha Galmudug iyo Hirshabelle, waxayna sidoo kale sheegeen inay aaminsan yihiin heshiiska 17-ka Sebtembar uu yahay waxa kaliya ee looga ambaqaadi karo doorashooyin loo dhan yahay oo dalka ka dhaca. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.